Heshiiskan Etoobiya lala galayo waa heshiis khatara weeyaan. Waa heshiiskii Maraykan baana riixaya. Maraykankuna wuxuu ku takhasusay sida heshiisyadan oo kale loo galo ayuu ku takhasusay.
Waa very expert wey.
Ma garad? Maraykanku baan ku idhi waa midka Guantanamo Bay inta Cuba la galay 1903. Haye, haddana waxaa lagu samayn karaa heshiisyada rectification, isbeddel baa lagu samayn karaa any moment, oo la dhihi karaa birin waa lagugu dara, degmo dhan baa lagugu daray, gobol dhan baa lagugu daray. Yacni xoog ay ku qaadan karaan, cid ka kicinaysa aysan jirin.
Ereygaasaa muhiima, anytime la bedeli karo. Ereygaasaan ka qaato, aan kaa qaato, ereygaasaa muhiima. Fiiri luuqadda la isticmaal, dadkunu inaysan dad wax fahme ahayn. Soomaalidan ku tusayaa afarta erey oo la shan erey oo la isticmaalay, shantuba waa shan open u ah oo biri adigu ku dabraya oo dhinacii raba lagaaga jiidayo, dhinacii raba lagaaga jiidaya. Fiiri, bad secure ah, secure-ka amnigii baa daba jooga. Secure marka lagu leeyahay, ciidamadii baa daba jooga iyo base-nimadii. Hadda saada u didinin, bad secure baa lagu leeyahay, laakiin ereygu waa erey base ciidan daba socdo. Cabdiraxmaan, iga qor ereygaas.
Jawaabay tahay.
Secure ereyga keliya. Ereyga labaad oo sustain minaha lagu leeyahay, reliable, laisku hadlayn karo ama abadan lagu leeyahay, abadan waaba la caddeeyeyba.
Mustadaam
Abadan, daa'im, daa'imanan waaba la caddeeyeyba. Dhulka anaa leh, mulkiyaddaa sheegan karta Soomaaliya maxay tahay?
Waa Guantanamo Bayga Africa, Maraykanka heshiiskaas Cuba la galay.
Mulkiyadda ku aragtay maxay tahay? Ikal, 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 Qodobadan ereyadaasan daba istaagaynaa. Abadan marka lagu yidhi, war dhulkan Soomaali ma ahay, anaa iskale, Soomaalida waa ganacsi wey, ganacsiga ka hadlaysa maxay tahay? Abadan baa lagu yidhi, it's not yours anymore, ma lihid adugu abadan. Isku hadlayn karno marka lagu leeyahay reliableka waa lahaanshahooday muujinaysaa si wax iyagu yeesheen oo isku hadlaynayaan. Ka soo tag, waxaa lagu yidhi ereyga la isticmaalo ahaa waa in labada wadan iyo xuduudda iyo dadnimo dalka iyo qariradda iyo madax bannaanida la ictiraamaa. Bal fiiri si lagu galay. Number one, aduu ma wadan hadda la ictiraamayaad? Isweydii bal questionkaas. Su-aashani ma ku qabataa hadda in lagu ictiraamo? No. Number two, maxaa lagaa jideeye? Etoobiya xuduuddeeda dib inaa mar labaad u aqoonsataa lagaa jideeyey, oo gobolladii Soomaali oo maqnaa ay yihiin ictiraamta from now inay dal Soomaali yihiin iyo dad Etoobiya, dal Etoobiyaan ay yihiin xuduuda baad u ictiraamta ood u qirta. Fiiri ereyada political language-ka la isticmaalayo wixii waa inaad fahmi kartid. Political wordska oo la select garaynayo waa inaad fahmi kartid. Erey baa xuruufta marna dhinac loo jiidaya, dhinac loo jiido, open baa laga dhiganaya si beri ka maalin lagaaga jiito oo dhinac raba lagugu bireeyo. Fiiri, madaxweyne kama hadlayna, Xasan Sheekh Maxamed kama hadlayno, laba dowlad baan ka hadlayna, laba wadan baan hadlaynaa. Soomaaliya waxay gashay af libaax oo lagu raadinayay muddo ka badan 150 sano bay dalaq tiri maanta. Afkii libaaxa bay dalaq tiri, dalaq bay ku tiri. 150 sano lagu raadinayay. Labaa midda taalla: war aan tiimbanno dadnimo iyo dad iyo dhiig haddiidnaan lahayn iyo wadaniyad oo dee waa tiimbanaysaana halaliliqo oysa ka ahayn fursadda taala ha la garaabgareeyo, ha laga faa'iidaysto in laga celiyo barta ay taagantahay hadda la istaajiyo naaw xilligan xaadirka ah. Waa labada qodob baa taalla. Waxa kaloo meesha yaalla Xasan baa fiicanay, heblaaya fiican ma taallo. Labo, two choice, laba wado, labada wado mid aan ku fulno. War hana la liqee, aan daawano ninkaasu markuuna liqaan meeshu raba hana geeyo. Oysa ka ahayn fursad baa furanay tan la istaago, no ha la yidhaahdo. Fiiri arrinta mucjisada siyaasaddan ku tusayaa. Is-afgarad buu ahaa wixii ka dhacay Ankara. Maqlis Cabdiraxmaanow? Is-afgarad buu ahaa. Is-afgaradkii maxaa loo bedelaa? Yesterday iyo tii koreysay, last week, maxaa laga dhigayay? Heshiis. Bal fiiri, goormaa lagu heshiiyey is-afgaradkii? Goormaa la qodobaysta? Goormaa baarlamaankeena la horgeeyey? Goormaa la maqaawiir loo saara? Goormaa xeel dheerayaal loo saara? Goormaa sharac oo sharuuc aqoon loo saara? Goormaa taariikhiyan loo dhiga? Goormaa dadka loo fasira qodobada? Intii ma ognahay intay ka kooban yihiin? No. Sharci waxaa loo bedelay heshiis. Fiiri bal sida waxay isuba bedelayaan ereyada adiga tara sida lagu daadadejinayo. Fiiri, ada waxaan aqoon u lahayn. Okay, commercial business aa lagu yidhi, international commercial business. Yes, waa adigu inaada didin baa la rabaa, laakiin maxaa commercial business ka dambeeyey? International commercial business, secure, abadan iyo hubitaan la hubo. Hadidin marka hore inta lagu gowracayo, inta lagu gowracayo hadidin. Waa commercial business baan wadaagaynaa waa lagu leeyahay.
Saada u didin ninkaa midiba u afaysan, dhegtiin dhiigga ku diro, qiblada ku diro, Allahu akbar ku yidhaahdo. Haddii uu yidhahdo waa ku biraynayaa, marka hore waa boodaysaa, waa farganaysaa. Saada u didin, ganacsi baan wadaagaynaa international laba wadan ah. Haye, markaa tiro madaxaa soo rogtay, dhag hoos buu kuugu dhiga. Muxuu ku yidhi? Bad abadana sukuur oo ciidamiya base leh. Fiiri, adduunka waxaa ugu dara waddan dhiig iyo maal iyo nafba a kala fogateen in maanta oon bad lahayn oo landlocked ah inuu ta baddiisa qaata madaxweynihii waddanka kugu sarreeyey, inuu ciidamada uu samaystay out of nowhere, meesha u wada aan la garanaynin markii horeeto u samaystay, laakiin adiguu ku watee maanta inuu ku dhahaa salaan ka qaado ciidamada badda, adiguna aada ciidan bad lahayn, aada ka shaqayn, aada fiirin, aada u shaqa tegin, aada habeenna ka fakirin. Ninkii baddaada qaadan lahaa ciidamada u samaystay salaan ka qaada adeer. Ma bahdil ka weyn baa jira? Ma foolxumo ka weyn baa jirta? Ma qadeed xumo ka weyn baa jirta? Ma taariikh adduunka 200 oo wadan waxaanoo kale ka dhacdaa jirta? History bal soo hel waddanku yahay 200 oo waddanoo caalamka, ma waddan waxaanoo kale ka dhaceen baa jira?
Cuba iyo Guantanamo Bay. Guantanamo Bayna waa ku xoog heshiiskaasay la gashay.
Guantanamo Bay heshiiskanoo kalea lala galo, la yidhi base yar iyo hana la siiya bad yar. Dhag dhag dhag, waa loo kala bedelay. Erayadii lagula hadlay baa loo sii turjumo, loo fideeyey, oo marna past, marna present, marna future, marba dhinac loogu dhiga. That's it, waana lagula wareega. Nobody ka hadli kara today male. Adiga Soomaaliga maanta meeshan hadayta qof halkan wuxuu ka lahaa badda heshiis baan la galna, ganacsi hadduu dhex mara ma dhibaata? Ganacsi wuxuu kugu dhex mari karaa wax hal wax haddaa badda iyo navygeedaba adigu aad leedahay, maraakiibta ka soo degtaana iyo kunteenaradana baabuur Soomaali oo kunteenaraha ay qaadayaan, xuduudda Etoobiya ay geynayaan, Etoobiya baabuurteeda xuduudda kala wareegayaan, wixii aad ku heshiisaanna kala goosanaysaan. Daasoo ganacsi international. Maqlaysa, Cabdiraxmaanow?
Sida Canada iyo Maraykanku.
Sida Canada iyo Maraykan, oo qofka shaqaalaha dekadda iyo qofka amniga hayo securityka iyo navyga ilaalinaya iyo baabuurka dekadda ka soo qaadaya ilaa xuduudda Soomaaliya Etoobiya geynaya. Markaa Soomaali intaa isla tahay, halkaas ganacsi waa la dhahaa. Laakiin fiiri, abadan bad ah ayo out of mind. Dadku ma sixran yihiin? Dadku Soomaalida ma duran taha? Dadkani abadan baa lagu yidhi. War ereygaa meel u hel, Soomaaliyow. Qofka Soomaaliga rabaa inuu ganacsi kusoo laabow, abadan ereygaa meel u hel, bad abadan ah. Okay, ciidamada madaxweynaha Faransiiska ugu sarreeyey, ma ninka haykal sarreeyaa jooga dowladaha Yurubta, intuu yimid uu yidhi navygan kuu sameeyey maantaa ka guulgaartay, waana kaala sii, waana kula dhammaystirayaa, ma indhaha iska tiraysaa? Adeer waa ka baxay.
Kaa jaray.
Ha, adeer waa ka baxay. Had midda kale, qodob kale u laabanay intaan ka bixin. Ganacsi bay rabtaa lu leeyahay. War ganacsi laba dekedood bay haysata Etoobiya, dhaqaalaba ma haysata, ayadaaba dhaqaala la'aan oo deynta bixin laha ganacsiga iyo adduunka iyo dhaqaalaha ay kala wado iyo dhulka ay rabta inay dhisto badda ah oo maalgeliso. Laba ganacsi bay taal, ganacsi ma labadooda ka faa'iido ku shaqaysato. Lahaansha abadan baa la raadinaya, abadan.
Waxaa la soo qaatay khafdu tawatur, isku dhacyada in la yareeyo. Waxaa la soo qaatay وتصاعد التوتر في الفترة الأخيرة بسبب اشتباكات بين الحكومة الفدرالية الصومالية وولاية جوبلاند. Isku dhicii Axmed Madoobe iyo Xasan baa la soo qaatay Jubbaland iyo dowladda, حيث تتمركز القوات الإثيوبية وسوف يحمل اتفاق. Heshiiskan marka wuxuu dhigayaa baa la yidhi xasba sida matalan siyaasiyiinta Maraykanka iyo Citron for على خفض هذا التوتر، in hoos loo dhigo isku dhacyadaas، وعلى الحد بشكل كبير من خطر التصعيد العسكري الشديد في أوائل العام. بل ugu yaraan adigu hadeertaan nala joog, dadka halkan joogana u caqli celiyo, bal sax sax nala sax sax bal waay.
Waaya, dadka halkan celiya.
Doodeenu waxa weeyaan, doodeenu waxa weeyaan war.